Allah. This is beautiful. This is beautiful. I picturekan 10 jeer, videogan yar 10 jeer ayaa clipka fiirsaday. Waxaa laga soo duubay magaalada Beled Xaawo. Aad ayaan u jeclaaday caruurta yaryar farxadda ka muuqata, sida ay u qoslayaan. Iyo marka aan codka ka xiro caruurta yararka ah, sida mar walba way qoslayaan. Maxay ahaytaan? Maasha Allah, they having a good time. Waqti wanaagsan ayay haystaan, way ciyaarayaan. Roob ayaa maanta da-ay, aad ayay u faraxsan yihiin. Farxad meesha u dambeysay ayay ka joogtaa. Videogan number one waxaan isoo jiitay smileka, qosolka caruurta yaryar. Maasha Allah tabaarak ayaa isoo jiitay. Beled Xaawo aniga aabbahay ayaa ku xabaalan. Waa dhulka aan kasoo jeedo ee ehelkaygu degan yihiin. Maasha Allah tabaaraka. Anigana macno gooni ay leedaho, waa qabriga aabbahay, waa meesha ugu aabbahay uu gurigiisa aqaro qabrigiisa ku yaalo. Marka macno weyn bay igu fadhidaa. Caruurta yaryar qosolka waa million dollar, million dollar smile, happiness, farxad, qosol wax ka muhiimsana ma jirto. Beled Xaawo taariikhdeeda ay soo martay waxaa jirtaa, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha caruurta qosolaysa ee farxaysa ee amniga haysata. Beled Xaawo waxay ku taallaa xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa mar walba dadka aada u dhibi jirtay oo soo weerari jirtay intaan Farmaajo ka imaanin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yimid, waxa uu sameeyey ciidanka ugu horreeya la sameeyey Soomaaliya uu sameeyey ayuu geeyey Beled Xaawo. Beled Xaawo waxaa ka dhacay dagaalkii Axmed Madoobe iyo Kenyaatiga iswata ay soo weerareen. Waxaan xasuustaa ifan Axmed Madoobe ka hor xuduudda iyagoo raba inay mariyaan, soo durkiyaan xuduudda, iyagoo u jeeda badda barigii laysku haysta inay badda ku beegaan. Waxaan xasuustaa oo caruur iyo dumar ay kaarayaal dhagax ku tuurayaan. Waxaan xasuustaa ay xuduudda markay dhisaan iyagu habeenkii maqribka, subaxii caruurta iyo dumarka iyo dhallinyaradu ay dhagaxii Kenyaatigu aasay ay dhulka dhigayaan iyo siliga ay ku xireenba. Meesha waxaa degan dad wadaniyaal ah, aada u wanaagsan, waqti badan xuduudda 30 iyo dhowr sano Soomaaliya dowlad la-aantahay ilaalinayay. Maanta waxaan aada ugu farxay, waxaan Ilaahay ciidankii halkaa la geeyay, Haramcad iyo Gorgor ee Soomaaliyeed. The makes the difference. Farxadda caruurtaa ka muuqataa waa ciidanka Soomaaliyeed intii ku dhimatay difaacidda xuduudda Soomaaliya iyo caruurtaa inay maanta qosasho iskama imaanin. Waxaa u dhintay askar local ah, dad shacaboo local ah iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Inaa maanta caruurta Beled Xaawo farxadda ay ku noolaadaan, same thing. Farxaddaasi waa farxadda aan rajaynayo caruurta reer Laascaanood, caruurta reer SSC, caruurta reer Qaatumo inay helaan oo ay farxad ku noolaadaan. 10 jirkaa yar cid uu maanta ka baqayaa ma jirto, waa faraxsan yahay, kuma jirto. Farxaddaas oo kale ayaan u rajaynayaa cunuga u dhashay Laascaanood, Buuhoodle, Wedhwedh, maxay ahaytoy, meesha la yidhaahdo Yagoori, Adhi Caddeeye, anywhere, Tukaraq, dhulka ay degan yihiin oo idil. That is my wish. Guumays, because freedom iskama timaado, waxay ku timaadaa dhiig in loo huro. An qof kasta maanta, wiil kasta oo u dhimanaya oo beesha Harti ama kasoo jeeda Faqashini ama kasoo jeeda Madhibaan ama kasoo jeeda beesha Harti, waxa aad mustaqbalka waxa aad ka shaqaynaysaa sida ilmaha yar inuu farxaddaa ku joogo Beled Xaawo, unu ka cabsanaynin Kenya. Iskama imaanin, waxaa keenay dad badan ayaa qabri u galay oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ku jiraan. Wiilal Soomaaliyeed oo qabiil kasta u dhashay ayaa ku dhinteen iyagoo difaacaya caruurta oo ka difaacaya dowladda Kenya. Waan xasuustaa habeenkii dagaalka lasoo qaadayay, Facebooka dagaalka dhinac baan ugaga jira, waan warinayay madaafiicda sida loogu duqeynayo Laascaanood, Beled Xaawo.
Nin Niile iyo Cabdijanan ay ugu duqaynayeen iyo askarta ay wateen ee meesha la dhahaya Baanyooley kasoo Axmed Madoobe kasoo darsaday. Aan Ilaahay maanta waxay dhashay Ismaayal ama qosolka caruurta maanta ka muuqda aad arkaysid ayay dhashay. Nolol kasta oo qurux badan dad baa dhiigooda, naftooda iyo maalkooda usoo huray. And I hope waqti dhow aan dheerayn caruurta Laascaanood iyo caruurta SSC reer Khaatumo farxadda inay ku noolaadaan iyaga oon ka baqayn Muuse Biixi iyo cid kaleete iyo cid kaleoo xoog ugu timaada iyo cid kaleoo xoog ku qabsata. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayaan rajaynaya. Wiil kasta iyo askari kasta oo maanta ku dhinta meesha la yiraahdo, ku dhinta meesha la yiraahdo SSC ama Khaatumo State ama dagaalka Laascaanooda, waxaad ogaataa in mustaqbalka caruurta ama adigu aad dhashay ama aad ka soo jeedaa inay dhiiggaaga ay nolol farxad leh sidaasoo kale ay ku heli doonaan. Kenyana maanta ma soo haweysanaysa Balad Xaawo, Axmed Madoobana ma soo haweysanaya, isagaaba iska tegayo, waqtigiisa dhammaaday. But this is a beautiful, this is a beautiful. Qofka damcaa inuu qasab kugu xukumo, qasab kugu maamulo, shacabkaaga iyo caruurtaada ku laaya, inuu qasab kugu haysto dhulkaad ku dhalato Ilaahay kugu abuuray kugu haysto, is unacceptable. Freedom, qof kasta oo freedom, xorriyad, dad kasta oo ku nool waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay. Is unacceptable, is unacceptable in xorriyad la-aan aad ku fiirsato caruurtaada iyo generationka kugu soo xiga. Maanta Laascaanood waa lagu dhimanayaa, Khaatumo State waa lagu dhimanayaa, gobolada SSC, laakiin waxay dhali doontaa xorriyad uu jiilka idinka dambeeya sidaa farxad iyo qosol uu ugu noolaado. Waxaan halkan uga mahad celinaya, Ilaahayna janna fardowsa uga baryaya qof kasta oo dhiiggiisa u huray maanta caruurta inay sidaa u qoslaan, especially ciidanka qaranka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Haramcad iyo Danab iyo dhalinyarada u dhalatay gobolka Gedo. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin. Waxaan ka tacsiyeynayaa magaalada Baardheere, maantay toole dad baa ku dhintay. Webi bridge yaroo meesha bridge go-ay sida aan arkay baa biyuhu qaadeen daadadku. Ilaahay waxaan ka baryahayaa dadka Ilaahay baa naga qaatay, asagaa lahaa, asagaana siduu sababta ugu soo dirsaday u qaatay. Ilaahay janno fardowso ha ka waraabiyo. Waxaan ka baryayaa qoysaskoodina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaanan aada u jeclahay bridge-yada noocaas. Intaynu lacag aruurino ayaynu dhisan karnaa. Reerka aan ka dhashay Mareexaanow waynu ka liidanaa. Intaynu Soomaaliyaan dhisaynaa, Soomaaliyaan yeelaynaa, ayaynu waqtigayo ku dhuminay. Waqtigii waxaa la gaaray webiyo dalka Soomaaliya ugu taajirsan baynu leenahay. Dhulkayaga webiyo iyo beero iyo gaas iyo bad iyo xuduudo iyo wax walba waynu leenahay. Innaga haddaan midowno oon isku tashanno meel baan gaaraynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha Mareexaan waxaa ku dhacay Dhulbahanta maanta. Dhibka ku dhacay Dhulbahanta kala qaybsanaantiisaa keentay. Iskama imaanin Axmed Madoobe inuu yimaado Muuse Biixi ama ninkii ka horreeyay Silaanyo ama Isaaq inuu yimaado Laascaano. Kuma imaanin qasab iyo xoog. Niman Dhulbahantaa watay, Dhulbahantaa horkacayay, Dhulbahantaa keenay. Markay dhulkooda yimaadeen oo ay fideenna, say maanta madaxa ka toogta, kii wax garanayaba ka toog, hal doorkooda dil, kii wixii ka dilaya, ilaa lagu yiri dhulkuma guuro, dadkaa guure, dhulka ka kaca. Gudinay haddaan barkay kugu jirin imaad goyseen baa dhacday. Idinkuna Mareexaanow sidaasoo kale ayaad u kala daadsantihiin. Midnimada maanta wakaa Dhulbahanta markuu midooba israacay, cadow kasta waa ka adkaadeen, waana loo soo hiiliyey. Waay shalay markay la dila isdilayeen loogu soo hiilin waaye? Because iyagaa kala qaybsanaaye. Tolkay, tolkay Mareexaanow, waxa maanta Laascaanood ka socda, waxa maanta Dhulbaanta kala qaybsanaan, dhibka maanta Dhulbaanta haysta kala qaybsanaan baa u keentay. Ayagaa laysku isticmaalo, laysku laayay, ayagaa isdileen. Qabiil kasta oo intuu qabiil ummad kale soo dhex gasho ay kala qaybiso oo ayaga laysku adeegsadaan. Markii ayaga laysku dhammeeyo ayaa haddana iyaga markaas inta soo harta la laaya. Inaad Mareexaanow kala qaybsanaan iska ilaaliyo.
Dhulka Soomaaliya ugu taajirsan baa tihiin, baa leedihiin. Maantana damaaciga shisheeyaa ku jira oo dhulka iyo khayraadka ku jira raba. Weliba dhulkiina gaas iyo ceelal diyaara sida Holhol oo kaleete ayaa ku yaala. Ceelkii Shabeelduur, maxay ahayd? Shabeelduur may ahayd ee ku jiray meeshii Garbahaare iyo Baardheera agteeda? Khayraad buurihiina dhayman baa ka buuxa, webiye iyo beero ayaad leedihiin. Dadkii loo soo shaqo tegi lahaa baatiin. Mareexaanka qurbaha joogow, walaalayaal, waqtigii dhulkeenna aan maal gashan lahayn ayaa la gaaray. Weliba raggow, ragga iyo gabdhahow, waxa weeyaan waqtigii la maal gashan lahaa ayaa la gaaray. Dhulkeenna waqtigaan ka faa'iidaysan lahayn ayaa la gaaray. Waxa weeyaan anigu waan ka faa'iidaysan lahaa, waanan wallaahi beera iyo wax walbana waa ka tabcan lahaa, waanan gala. Soomaaliya waa waqti colaadeed oo adag baa lagu jiraa. Waan ogsoonahay tolkay inaanay caruurtayda dilaynin, laakiin rag badan oo qabaa'ilo kale u dhashay baan dhalay. Amnigii maanta especially maxay ahayd toy dalka waqtigan colaadaha ka taagan, waanan maalgashanayaayo diyaar baanu ahay inaan maalgashto insha Allah, waanan bilaabi doonaa. Laakiin wiilashow, wiilashow, dalka gabaru ninkii guursaday raacdaa. Wiilashow, ragga idinka dalka idinkaa iskale, indhaha ha u taaginina. Maalin walba meel baad guri ka dhistaan, markaasaa laydinka cayriya, markaasaa laydinku dhahaa meeshan anaa iskale. Dhista, dal qurux badan baad leediin. Kulaylka Gada hadday kulushayd kuleel uga cararaysin, ay sii guryaha gashta. Biyaha webiga Doolow baa laga dhalin karaa korontada. Intaad kambani maalgashataan ood lacag isku darsataan, rag baa dekada Garaaca dhistay, dhistoo isku darsada. Maxay ahayd toy xal wax walba xal iyo nabad ayaa laga gaaray. Axmed Madoobe waa yimid, waana iska tegaya. Dekad baynu leenahay oo dadka Jubbaland oo dhan ay leeyihiin oo Maxamed Siyaad Barre dhisay, waa dekada Kismaayo. Waynu ka wada faa'iidaysan karnaa cid kasta. Laabiyadaynu iskaa wax qabsa ku dhisan karnaa. Cid qurba inooga badani ma jirto, cid naga xoolo badani ma jirto. Laakiin inaan ka tashanno, usoo jeensano Gado, inagoo dhan bay inagu filan tahay. Aynu ka faa'iidaysano, una soo jeensano gobolkeena oo aan gobolkeena maalgashano. Saddex xuduud bayn ganacsi: Etoobiyaynu Doolow xuduud la leenahonu ku ganacsan karnaa, Kenyaynu la ganacsan karnaa, walaalaha iyo Soomaaliyaynu la ganacsan karnaa. Dad aada u taajira baana, laakiin dhulka aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano dhulka, especially ragga Mareexaanow. Maalinba dad dhulkiisa ha deganaaninoo ha maalgashanine, marna Kenya, marna Muqdisho, marna meel kaleet. Horta maalgashta meel dhulka Soomaaliya ugu qurux badan baad leedihiin. Geedaha cambaha waaweyn oo saa idinku yaala, timirtii, bahalka qumbihii, maxay ahayd toy, mooskii, babaygii, dhul dhoobeeyo sidaa wixii loogu rada uga soo baxayaa baateen. Qiimaha dhulkiina garta, ka faa'iidaysta Mareexaano, ka faa'iidaysta. Waxa weeyaan special wiilasha Mareexaano, aad baad u jecesheen meelaha kale inaad dhisateen. Kukuyada iyo Kenyaatiga shalay Nairobi intaasoo dabaqaya, intaasoo hantiyaad gelisay. Shalay waxaan arkaya Isliyoo la bililiqaysanayo iyo dukaamadii Gaarisa loojiyo inta lasoo galay la bililiqaysanayo. Kenya iskale maalintay kugu soo jeensato way kaa kicinaysaa. Gadaad iska leedihiina dhista Gado, dhulkiina dhista. Dhul taajiraad leedihiin. Xataa kuwa reer Galmudug oo maal gashta Gado. Gadow adduunka waxa nolosha lagu sheegayo waa biyo. Biyaha qabeelaad leedihiin. Dhulkaas haddii loo taabto matoorka biyaha soo daynayo. Waxaad leedihiin meel saa ciidda intay togog inta ciidda saa loo soo xaaro, biyuhu aanay jirin 2 mitir aan hoos, 2 kilomitir aan hoos dhulka loo qodaynin, intaasoo feet biyuhu hore diyaar ka yihiin. Dhul waxaad ku ridaba beera nooga soo baxayaan leenahay. Dhul xooluhu ku dhaqmi karaan baan leenahay. Ganacsiga Etoobiya iyo Kenyaba waa la ganacsan karnaa. Dhulkayaga aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano dhulkayaga, dhulkayaga aan ka faa'iidaysano. Maxay ahayd special ragga Mareexaanow, hadba reer kale gurigiisa maalinba intaad istaayaan laydinka ceyrina dhulkeena. Kulayl hadday Gada, Sacuudiga ka kulul, Gado Imaaraadka ka kulul, aysi baa la wada gashtay. Biyaha Doolow maanta haddaan kambani inta ka haysto koronto aan ka dhaliyo oon dhaho laydinka tabceen, maxay ahayd guryaha iyo wax walba yaan idiin geliyo wax walba, wax 10 baa soo istaagay soo dhahaysa, maxay tahay annagaa ninee adigu gabar baa tahay. Laakiin hadda maanta kama faa'iidaysanaysaan oo ma horgelaysaan. Maxay ahayd toy, waxaan idiin rajaynayaa caruurtaa yaryar. Waxa ugu badan oon videoga usoo qaastay waxay ahayd, ilaa markaan yaraa waa qosli jiray, afkaan kala hayn jiray caruurta. Hadda waxaan marka ku qoslay caruurta yaryar. Ileen war ileen maxaan iri, war ileen Mareexaan oo dhan baa saqiir iyo kabiir, ileen dad iska qoslayaana adduunka waa mabaan ogeyna. Mareexaanku waa dadka ugu happysan. We're a very happy family, very happy family. Aad baanan ugu faraxsanay, afkaasaan kala haynaa. Wallahi aad baan u qoslay aad. Caruurta yararkaa waxay they reminding me when I was baby.
When I was young, sidaasaan majaroorka roobka ugu qabaysan jiro. Maanta o dhan adduunka roobkaan ugu jeclaa. Marka kheyr aada fara badan ayaan idin rajaynayaa. Allahna barakeeyo, aan dalkeena iyo dadkeenana aan dhisano. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Maxay ay tahay, Mareexaanow, dowladnimo iyo wadaninimo adan, maxay ay tahay, maalin kasta aydan wax ku dib dhacdeen baad waqti isaga dhumiseene. Bal markaan dad dalkooda dhisto oo dalkooda qurxisto, ay siiyo qurux badan iyo meeshii, maxay ay tahay, degmooyinkii iyo xaafadihii iyo magaaladii iyo ganacsigii. Saddex laba xuduudo waaweyn, saddex xuduudo waaweyn baanu dhex degannahay. Xuduuddii Soomaaliya, Etoobiya, Kenyaanu dhex deganay. Dhulka aan ka faa'iidaysan, walaalayaal. Waxa maanta Laascaanood ka dhacaya ama Qaatumo ka dhacaya, kala qaybsanaanta Dhulbahantaa keentay. Mareexaanow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, haddaydan ragga Mareexaanow aydan midoobin, oydan gacmaha isqabsan, oydan isku samrin, oydan danta guud ka fakarin, wallaahi waxaad u jabaysiin oo laydin cunaya, laydin haweysanaya, sida maanta loo galay Dhulbahanta ee iyaga magaaladoodii inta looga yimid, haldoorkoodii iyo koodii wax garanayaba madaxa looga shaqeeyay, iyadoo loo dilayo si looga qaata gaaska holhol. Dhulka qaalisan baad idinkuna degantihiinoo webiyo iyo biyo durduraya leh iyo beero oo kasii qaalisan. Dhulka aad degantihiin, Mareexaanow, reer Daaroodoo degano ma jirto. Reer Daarood Ismaaciila oo dhulka Gada aad ku leedihiin ku degano ma jirto. Dhul barwaaqaa Allana siiyo, Alla nagu beeray. Please ka faa'iidaysta, please ka faa'iidaysta. Anna waan imanaya, waan ka faa'iidaysanaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Kheyr aada fara badan ayaan idin rajaynaya, walaalahayow. Horey ha loo socdo. Asalna maanta waxaan ogaaday aniga caruurtaa yaryar inaanu isku faamilinahayo. Afka qosolka afkanaan kala hayo, ileen keligay baan u malaynaya, ileen saqiir iyo kabiir, ileen dad iska habiyaanahay. I'm proud, I'm so proud to be, maxay ahayd toy, ama Reexan family. Aad baan ugu faraxsanaana. Love my dad. Beled Xaawana, that's my, where's my aabahii, qabrigiisa uu ku yaalo jiifo. Marka wax kastoo ka wadka, wax kastoo Beled Xaawo ka dhaco, have a connection because aabahay, my dad is there. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin iyo dadka iyagii, ehelkayagii, guuley iyo gobonimaan idin rajaynaya. Dhammaan meeshanaa idinka salaamayaa. Farxad iyagu noolaada. Ramadaan waa soo socdaa. Ilaahay Ramadaanka khayrkiisa hana soo xijiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dagaalka Laascaanood ka socda Ilaahay si fudud inuu nooga soo afjaro, oo Ilaahay cadowga kor saagan gobolada Qaatumo iyo SSC Ilaahay inuu ka dulqaado, oo kuwa xaq darrada kusoo duulay xaqa Ilaahay inuu waafajiyo. Dhiig muslin oo daata wax uu tarayaa iyo wuxuu faa'iido soo kordhinayaa ma jirto. Khayr aado fara badan ayaan idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum, walaalahayo, waa idin salaam.